Daawadayaal, sidaad goor dhaweyto shaashadda telefishinka caalamiga Horn Cable TV kala socoteen, waxaa dalka Ingiriiska ka dhacay banaanbaxyo, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidamada qaranka Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Qaar ka mid a shacabka ku nool waddanka Ingiriiska ayaa waxay isugu soo baxeen aagga xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Britain, halkaasi oo ay ka dhigeen wacdaro ku saabsan taageerada ay u hayaan ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyaha alaaba halkaasi nooga soo warramay, Cabdifataax Shirwac, ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Waxaanu nooga warbixin doonaa bal waxa sababay banaanbaxyadaasi. Cabdifataax, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Waxaa ka socda dalka Ingiriiska banaanbaxyo si weyn loogu taageerayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxaa sababay in xilligan la isugu soo baxo dalka Ingiriiska?
Cabdiraxmaan Bariji, saaxib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Banaanbaxa ujeedkiisa wuxuu ahaa banaanbax nabadeed, islamarkaana looga soo horjeeday dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Dadkii ka soo qayb galay ayaa gebi ahaantood waxay isku raaceen in aysan ogolaanaynin ama aynan aqbalaynin in Somaliland lagu soo duulo. Waxaana sheegeen in Somaliland ay ku soo duuleen cadowyo iswiirsaday, sida argagixisada Al-Shabaab iyo dad dana kale, cadowga Al-Shabaab iyo dad dana kale gaar.
Waa hagaag ee daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Shirwac, wariyaha nooga soo warrama dalka Ingiriiska, oonu wax ka weydiinay banaanbaxyadaasi ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalka UK. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan British.